Cabdilaahi Raage, waxaad ka mid tahay qabanqaabiyaashii Borama Book Fair ee maanta si rasmiya uga bilaabmatay magaalada Boorama. Maxaad odhan kartaa aad guulay gaadhay 3 sano kadib maanta, ama maxaa duruufa ku xidhan?
Aad iyo aad, horta aad baa ugu faraxsanahay maanta inay joogno markii saddexaad oo Borama Book Fair furanto. Aan waxaa ka mid ahaa dadka taageerayay ama la shaqaynayay Xikma Foundation, oo ah hay'adda, maxaan ku dhahdaa, mashruucani Borama Book Fair hal abuurkeedana lahayd, fulintiisana ee lahayd. Marka horta waa maalin farxadeed si guud, si qurux badan buu furmay, dad badan baa kasoo qayb galay, dad kaloo badanna online-ka ayay kala socdeen. Dhinaca waxyaabaha aan mataqaanaa ka jeclaysanay waxaa ka mid ah, waxaan mar walba tiimkuna ay maskaxda ku hayeen, annaguna ku dadaalaynay in buug badan laga soo qaybgeliyo. Markaa shirkado daabacadeed iyo shirkado publishers oo buugta faafiya iyo kuwa sii iibiya buugta maktabadahaba way ka shaqeyn, way joogeen oo goobta ka shaqeynayeen. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha, maxaan ku dhahdaa, aadka quruxda badan leh. Dhanka kale waxaa iyaduna fariin weyna waxaa lagaga dhawaaqay in wasaaradda waxbarashadu ay miisaaniyadda ku darsatay Borama Public Library oo sanadkii hore asaaskiisa lagu dhawaaqay, markaa sanadkanna inuu miisaaniyadda u galay ayaa lagu dhawaaqay. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha quruxda badan leh ee aan book fairka aan ku aragnay. Waxaa kale oo xusid mudan, book fairka wuxuu noqday horta xarunta magaalada Boorama soo nooleysa ee xagga aqoonta. Waxaa jiray halkudheg hore oo odhan jiray mogta Boorama magaalada aqoonta. Xilliyada dambe waxaa laga cabanaya aqoonta waa baaba'day, sababtoo ah dadkii ka shaqayn jiray, marka laga reebo aqoonta technicalka jaamacadda iyo shaqada, wixii guud ee qoraalkii iyo akhriskii iyo buug iibsashadii iyo naadiyadii iyo waxaasoo dhan, wax soo saarka xataa inay qorayaal ka soo baxaan Boorama waa laga cabanaya, hoos ayaa loo dhaliilayay. Book fairka wuxuu noqday marka saddexaad ku dhacay inuu dhiirigeliyo dad badan oo hamigaas ku jiray oo la jiheeyo oo ay arkaan audience ama dad dhegeysanayo fara badan oo kasoo qayb galaya. Maanta galabta waxaa ku qoran ilaa galabta ilaa caawa saddex kulan oo kala duwan oo buug la xidhiidha, kuwa buug la furayo, bugaag, maxaan ku rahaa, imka markii ugu horreysay lasoo bandhigayo, iyo bugaag la review lagu sameynayo oo laga doodayo. Marka saddex session baa ku jira xaggaa. Horta hawliimu ka qabtay, laakiin waxa ugu muhiimsan oo aan rabo inaan xuso waxa weeye waxyaabaha hoos u dhigaya wax soo saarka aqoonta dalkoo dhan guud ahaan iyo magaalada Booramaba waa maalgashiga. Maalgashiga ka imanaya kow hay-adaha dowladda, ama dowlad hoose ha ahaato ama dowlad dhexe ha ahaato, maalgashiga ka imanaya dadka khayriga ah, sadaqada iyo sekada iyo, maxaan ku rahaa, waqfiga ku bixin jiray taariikhda Islaamka, aqoonta ku bixin jiray. Innaga waxba kama jirta. Innaga sadaqada imika waxaa lagu bixiyaa meelaha la taaban karo, waxaa lagu bixiyaa raashin, waxaa lagu bixiyaa, waana wax fiican oo wax xun maaha, waxaa lagu bixiyaa dhisme masaajid iyo dhisme madrasadeed. Laakiin fikrada waxaa abuurantay qofkii haddaanu saddexdaas sadaqad ku bixin inaanay sadaqad ka bixinba. Marka qof waalidkii sadaqada bixinaya, isagu naftiisa oo bixinaya, inuu aqoonta uu ku bixiyo. Howlaha noocan oo kale waxay u baahan yihiin maalgashi dowladeed, maalgashi bulsho oo sadaqada iyo saka ka yimaada. Sidoo kale haddii ay dowladdu u soo jeedsateen waxyaaba wax ka qabato, halka lacag toosa ka bixin lahayd, waxyaabaha ay fulin karto waxaa ka mid ah inay space hall ama meel madal wax lagu qabto ay samayso, inay samayso tusaale ahaan martigeshiinta dadka qorayaasha iyo waxyaabahaas ay ka qayb qaadato, ina masalan buugta iyo waxyaabaha cashuur dhaaf loo sameeyo soo dejintooda iyo daabacaadooda, shirkadaha buugta si gooniya loola dhaqmo. Waa la ogyahay buugta waa ganacsi, waa laga shaqaystaa, laakiin sidoo kalena ganacsi aad looga macaasho ma aha moogta. Marka xaggaana waxyaabaha la qaban karo ayay ka mid tahay. Waana shaqo qurux badan oo socoto oo in laga wada qayb qaata ay tahay.
Waa tahay. Gabagabadii, maxaad fariin u diri lahayd dadka reer Boorama, qorayaasha, dadka kale aqoon-yahanka ee reer Boorama ee iminka ku maqli doona?
Aad iyo aad, horta reer Borama waxaan odhan lahaa, maanta waxaa halkan laga yidhi aqoontu maaha magaca, aqoontu waa ta kaa muuqata, waa ta waxqabadkaa ka muuqata, waa ta ka muuqata, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, saad u nooshaa ka muuqata. Marka horta taasi waa mabda'a guud, inaan reer Borama ay faankii hore dee markii ugu horreysay jaamacad dalka dib looga asaaso, dugsiyadii, tacliintii, soo noolayntii, nabadayntii, waxaasoo dhan waxay ahayd waxqabad hore oo aad loogu faani jiray. Maanta 30 sanaa laga joogaa, 20 sanaa laga joogaa, meelaha qaarkood wax ka badan baa ayaa laga joogaa. Marka in darajada lasoo dhaafo oo iminka loo soo gudbo awoodda la saara iibka buugta. Magaalooyinka waxaa lagu qiimeeyaa inta dad aqoon-yahan joogta, inta dad wax taqaano joogta, inta dad wacyila joogta. Waxaa lagu qiimeeyaa sida buugta uga socoto. Haddii buugga farsamadu ka socdo oo buugga ardaygu ku qasban yahay in la iibsado, magaalada aqooni kama socoto, laanna ardaygu xataa buuggan uu baranayo wax dhaafsan kuma darsanayo. Buuggii manhaj ku iibsanaya, hal buugoo kale xataa manhajka saacidaya inuu iibsan waayaa dhici karta. Marka taasi Boorama haddaynu runta isku sheegno, reer Boorama ahaan waynu ku liidanaa. Marka awoodda la saaro goobaha buugta lagu akhriyo, maktabada hadday tahay, dugsiyadu aan awoodda saaraan, jaamacadu in awoodda saaraan, naadiyin dib loo aasaaso, kuwa jira la kiciyo, shirkadaha iyo ganacsatada deegaanku localkii ay ka qayb qaataan oo xaysiis bintaa bixiyaan, mas-uuliyad ijtimaaciya saaran bulsho oo shirkaddu mujtamaca ka dhex shaqaysato waa inay wax ku celiso. Waxaa ceeb weyn inaga haysataa shirkadeenna waaweyn oo dhani Xarumaha dhexe unba wax ka bixiyaan. Xarumaha gobollada, haddii Boorama tahay iyo haddii Berbera tahay iyo meel kale tahayba, xarumaha gobollada wax kama bixiyaan. Marka taana in hoosta ka xariiqaan oo ama hadday mataqaanaa si khayriya ula baxayaan iyo haddii mas-uuliyad bulsho oo mogta social responsibility saaran ula baxayaanba, inay howlahaasi ay maalgeliyaan. Oo iyadu mar walba shirkada xayisiis bay rabtaa, laakiin xayisiis bulshadana anfacu leh oo naadiyada hadday tahay, bandhigyada hadday tahay, buugta hadday tahay, akhristayaasha hadday tahay. Intaa marka laga yimaado, waxaan jecelnahay dadka aqoonta leh ee deegaanka jooga inay wax qoraan. In laga baryo maaha "Waar hebelow, kaalay dee wax qor." Moogta inuu qofku si ay dhalinyartu ugu wax u barato, qofka weyn waa inuu maxaan ku dhaha wax qoro, hadlo, wax sheego. Maanta dad badan baa halkan ka hadlay, dad badan oo aqoon-yahana hore loo xusay oo ka horreeyey oo odayaal iyo dad waaweyna. Dadkaas oo dhanna waxay wacnaan lahayd haddii ay waxay yaqaanaan aqoontooda u dhexalsiin lahaayeen dadweynaha. Marka taana waxa weye fariin waxay iga tahay aqoon-yahan ku socota.